Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ii wadaa taxane cusub oo romantic ah oona jecel ah. Markiina ka heli doontiin ayaa rajeyn doonaa. Taxanahan qisadiisa waxay ku bilaabmaysaa laba lamaano oo noloshooda ku faraxsanay, laakiin hal mar ayay go'aansanaya inay isdilaan, iyagoo imaanaya dabaq meesha uu saleysay. Waxaana arkayna gabadha inay u sheegaysa inay isturan, laakiin wiilka wuu baqaya. Halkaasaan arkayna inuu fiirinayo gabadha, laakiin gabadha waxay tiri waa inaa boodaa ay dhehaysaa. Markaasaan arkayna inay boodayso, waxaana arkayna inay dhul ku dhacayso. Wiilkii dabaq saarnaa markuu arkay wuu naxaya, wuxuu bilaabaya inuu ka cabsado, waayo wuxuu arkayay gabadhii dhimanaysa. Halkaasana arkayna inay imaanayaan askarta. Waxay bilaabaya inay xidhaan askarta. Waxay bilaabaya in wiilka su'aalo ay weydiiyaan, waxayna dhaheen maxaa u deystay saaxiibadaada misdagaasina dhaheen maxaa meesha ugu soo tuurtaa la dhayaa. Waxayna bilaabaya in haddaatan ay ku cadaadiyaan, laakiin ninku wuxuu bilaabay inuu sheegay inuu si oo dilin, wuxuuna sheegay in iyada iska soo tuurtay. Sidoo kale wuxuu rabay inuu wax fahamsiiyo, wuxuuna ku yidhi hadda meeqa saac waa dhahay 6 saac meeqaa ka dhiman. Askarta way la yaabay, waxayna bilaabay inay dhahaan xitaa qeer ay dhahayeen. Markaasaan arkayna wiilka inuu diiday, wuxuuna sheegay in gabadhaas oo dilin, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo saacadda isi uu sheegay inuu dembigaas wax dhan oo lug ku lahayn. Markaasaan arkayna askarta inay ka diidayaan, waxayna bilaabay inay dhahaan way noo sheegay la xitaa sababtay doonaysaa la inay isku diso. Markaasuu bilaabay inuu sheegay in waqtiga ku xayiriyeen, wuxuuna bilaabay inuu sheegay inuu fahamsiiyo, laakiin waxaan arkaynaa askarta inay fahmin. Wiilku wuxuu fiirinayaa saacadda, markii 6 saac ku dhacdayna arkaynaa in dib uu noqonayo. Waxaan arkaynaa inuu sariirta kasoo kacay. Sariirta agtiisa waxaa jiiftay gacalisidiisa. Halkaasana arkaynaa inay noosay. Markuu arko aad buu u farxayaa. Sidoo kale telefishinka ayana arkaynaa in haddeetan ay ka arkayeen labadooda kartoon ah. Halkaasana arkaynaa in war uu sheegaya, laakiin iikama dhegeysanaya. In gabadha markay soo kacdo waxay fiirinaysaa taariikhda, waxayna arkaysaa in haddeetan weli ay sidii ay tahay. Markaasay bilaabaysaa in wiilka ay fiiriso, waxayna ku qaylinaysaa isiga, waayo wiilkan wuu diiday inuu la boodo. Markaasuu bilaabaya in haddeetan uu karaalgeliyo. Gabadhan ayaa bilaabaysa inay dhahdo xal mahaysaa. Wiilkan ayaa bilaabay in saaxiibkiisa uu sheegi doono. Saaxiibkiisa ayuu imaanaya, waxayna u sheegaya arrinta haysato. Markaasaan arkayna wiilka inuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi maalin walba oo dhaya 20-ka miga mar walba nin soo noqonaysa oo dhaya, waxaan u malaynaya oo dhaya dhib inuu haysto oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya khilaafadooda inay xaliyaan. Markaasuu sheegaya in la yaabo oo dhaya 360 oo dhaya wareegaas inay jebisan oo dhaya, haddaa jebisan oo dhaya welina sidaan ahaanaysan oo dhaya. Markaasaan arkayna inay go'aan ay qaadanaya, waxayna bilaabaan in hadda tani isku soo dhawaadaan iyagoo matala in xiriirkooda uu fiican yahay. Laakiin markii 6 saac ku dhacdo waxaan arkaynaa dib inuu u noqonaya maalintooda. Markays arkeen aad bay ugu xumaanaya. Mid mid kaletana arkayna haddarta inuu go'aansanaya inuu fikrad oo keena, laakiin qof kastaana arkayna inuu daalay, wuxuuna bilaabay in maalintan oo naco. Gabadhan sidaan waxay keenaysaa fikrad, waxayna la hadlaysaa saaxiibkeed Leen, waxayna u sheegaysaa in labadood hal mar ay isdilaan. Markuu maqlo wuu ka naxayay, wuxuuna yidhi sidee isku dilaynaa? Gabadhan ayaa u sheegaysa in ukunta ay rabto inay jebiso, waxayna tiri haddii aniga labadeena aa dhimanay dhehaysaa, waxaa la yaaba leedahay inaa ukunta ay jebinay dhehaysaa. Markaasay ku qancinaysaa, waxayna tiri adduunka dhabta leeda ma ka dhimanaysa ay dhehaysaa. Markaasaan arkin inay go'aansanay in dabaqa ay koreen ayna iska soo tuuraan. Laakiin waxaan arkaynaa gabadhan markay soo booday wiilka aad buu ugu baqaya, waayo wuxuu arkay iyadoo dhimatay. Waxaan arkaynaa askarta inuu fahamsiinayo mar kale, laakiin iika xitaa way ku qancinaya in haddeertaan dembigiisa oo qirta ama xitaa uu sheegay in waxay isku dagaaleen. Laakiin wiilkan wuxuu bilaabay inuu sheegay in haddeertaan ay isdagaaleen, wuxuuna bilaabay inuu qoslo, wuxuuna yidhi xitaa haddaan ii sheego oo dhaya waxba ma fahmaysin oo dhaya. Markaasuu weydiinaya saacadda meeqo, waxayna u sheegaya in 6 saac la gaarin. Wiilkan ayaa bilaabay inuu dhaho haddeertaan waan iga tagay oo dhaya, wuxuuna ogyahay in meeshan oo ka tagi doono isagoo haddeertaan warka sheegin. Wuxuu bilaabay inuu soo kaco. Markuu soo kaco wuxuu arkaya gabadha nool, aad buu ugu farxayaa. Laakiin gabadhan shan ayaa bilaabaysa inay ku xanaaqdo. Markaasay bilaabaysa dhahdo adiga maxaad u boodiyeysay ay dhahaysaa. Wuxuu bilaabay inuu karaalgeliyo. Markaasay bilaabaysaa inay dhabaxso ay ku dhufato, waxayna tiri qaladka way dhahaysaa, waxaa laga yaabaa leedahay inaa ukunta ay jibinay dhahaysaa. Markaasay ku tiri waxaa tahay fuliy. Halkaasaan arkayna inay ku dilayso, laakiin mar kaleeta ayaan arkayna inay dib usoo noqonaya maalinta xigto. Wiilka wuxuu fahmaya inuu dhimi karin. Kadibna waxaan arkaynaa in haddeertaan ay go'aansanayo midba mid kaleeta haddeertaan goonigiisa inuu u go'o. Kadibna wiilkan wuxuu arkayaa TV haddeertaan isbedelaya, wuuna la yaabaya. Sidoo kale gabadhu ay fiirinaysaa, laakiin ma daninayso. Markaasay u sheegaysaa in waxay ay yihiin TV. Markaasay bilaabaysa meesha ay ka tagdo. Waxaana arkaynaa wiilka inuu bilaabo inuu saaxiibkiisa la hadlo, wuxuuna sheegaa inuu doonayo in haddeertaan lacagtiisa uu ku raaxaysto, waayo wiilkan wuxuu ogyahay wax walba uu ka hareersay inay ka dhammaanaynin. Markaasaan arkaynaa gabadha inay imaanaysa bulkiir. Halkaasay bilaabaysaa iyada sidoo kale inay ku raaxaysato. Waxaana arkaynaa wiilka lacagtiisa dhan inuu qaras gareynayo. Waxaan arkaynaa inuu isdhahay maalinta hadday dhamaato oo dhaya inaad dib u noqotay la yaabo oo dhaya, maadaama hadda lacagta dhan aad dhamaysay. Xitaa wiilkan wuxuu gadanayaa baabuur, laakiin waxaan arkaynaa 6 saac markii la gaaray in dib uu noqonayo. Maalinta ayaan arkaynaa markay dib uu soo noqday waxay bilaabeen inay fiiriyaan moobilkooda, waxayna arkayaan in lacagta ay ka jirmatay. Way naxayeen, waxayna bilaabeen inay yaabaan. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu soo dhinkii saaxiibkiisa. Gabadha waxay soo aadaysaa meel cafeteria. Halkaasaan arkaynaa kafee inay ka cabtay gabadhani, meeshaasayna ku nasataa. Halkaasaan arkaynaa wiilka inuu imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa dhibka haysta. Halkaasaan arkaynaa inuu dhahay saaxiib waa inaad tala ii keentaa, laakiin saaxiibkiisa ayaa hadlay. Saaxiib wuxuu dhayaa halka uu dhayaa ku hayo dhaya waa inaa ogaataa oo dhaya dhibka meesha ku yimaado oo dhaya. Wuxuuna u sheegaa inay xaliyaan labadooda khilaafka ka dhexeeyo. Markaasoo bilaabay inuu kasoo tago wiilka noocaas. Waxaana arkaynaa inuu jiifanada sariirta. Gabadha markiisoo kale waxay bilaabaysaa inay jug ay siiso. Subax.
Markay soo kacdo waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna tiri, aniga waxaa doonaya dhaysaa inaan soo bugi soo qaatay dhaysaa, miraacaysaa. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu dhahaa, ani xataa waxaa doonaya oo dhahay in wax soo gato. Halkaasay bilaabay labadoodana israacaan, waxayna ogyihiin in maalinta kadib in waxaas ay ka baabi'i doonaan. Halkaasaan arkayna inay soo gadanayaan saacad iyo dhar. Halkaasaan arkayna gabadha inay fiirinayso wiilkan, waxaana arkaynaa inuu shakliis soo gadanayo. Gabadhan oo ka baqaysa in lacagta ay ka dhamaato waxay bilaabaysaa in wiilka ay fiirisay. Wiilkan arkayna inuu u gadayo boorso. Markaasaan arkayna in maalintii kusoo noqonaya wayna yaabayaan. Halkaasaan arkayna gabadha inay aad u xanaaqayso, laakiin wiilkan markuu soo kaco wuxuu arkayaa TV oo daaran. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo. Halkaasaan arkayna TV inuu muujinayo in maanta loo baahan yahay in hadeertan gacanta ay iska haystaan. Markaasaan arkayna inuu fiirinayo wiilkan, wuxuu arkaya in gabadha uu gacanta ka haysto, TV-ga la hadlayo. Maanta howshiin waxaa waa oo dhaya in gacantaas ay haysin oo dhaya, haddii gacantaas ay haysin oo dhaya ciyaarta soo bilaabmaysa oo dhaya. Markaasay fahmaya in hadeertan wareegii ku jibi lahaa ciyaarta inay heleen, aad bay ugu farxayaan. Waxay bilaabayaan in hadeertan gacanta iska haystaan, laakiin gabadhan oo aaminsanin waxay tiri, waxaa umalaynaya dhaysaa inaa cabsantahay dhaysaa, waxaana waa TV dhaysaa, TV ma aaminaysaa dhaysaa. Markaasay isku daysaa inay iska fujiso, laakiin wiilkan ayaa diidaya. Halkaasaan arkayna gacantiina iska fujinaysa. Isla marka waxaan arkayna waqtiina dib ugu noqonaya. Halkaasay bilaabaysaa inay fahamtay gabadhan, waxayna dhaysaa waan helay dhaysaa xalka. Markaasaan arkayna wiilka inuu ku qaylina, wuxuuna yidhi, haddii aniga aamin leed oo dhaya mar hore aa dhamin leen oo dhaya wareegga koowaad oo dhaya. Kadibna gabadhan u qancaysaa. Wiilkana arkayna inuu bilaan uu sheego marka koowaad meeshiisa la aadi doono, laakiin gabadhan ayaa tiri, waxaan aadaya dhaysaa cafeteria dhaysaa, waa inaa iraacda leedahay, daruuri ayaan waya dhaysaa. Markaasaan arkayna labadoodna soo baxaya, waxayna imaanayaan dhankii cafeteria. Wiilkii cafeteria ka shaqeynayana arkayna oo gabadhan isgadgadka ku hay, wuxuu arkayaa gabadhan hadeertan wiilkan gacanta ka haysato. Markaas uu bilaabay inuu hadeertan oo soo dhawaada. Waxaana arkaynaa inay ka codsanayso inuu keeno kafee, waxayna u sheegaysaa in keeg oo usoo raacsiiyo. Halkaasaan arkaynaa wiilka inuu maseerayo. Sidoo kale laan xitaa waxaan arkaynaa in ninkan oo ka maseerayo, wuxuuna dhayaa mar walba kafee inta ma umaada oo dhaya, wiilka maa ka shaqeeya oo dhaya. Kadib waxay tiri, maxaa kaa galay dhaysaa. Markaas uu bilaawdha waa inaa rabaa oo dhaya in wax ka ogaado oo dhaya. Kadib waxaan arkaynaa kafee lofle inuu iyada u keenayo gabayiri. Markaasaan arkaynaa gabadha si fiican inuu hadeertan uu soo dhaweynayo. Waxaan arkaynaa wiilkan uu adkeysi weyn, wuxuuna bilaabay inuu istaajiyo gabayiri, wuxuuna ku yidhi, maxaad u keenta walaal loof oo dha, ani loof igu keeni weysay. Wuxuuna ku yidhi, haddar ayaan kaa soo bedelayaa. Laakiin waxaan arkaynaa inuu hadeertan u sheegayo in ay tahay gabadhan kaalisidiisa oona ka fogaado. Wuxuu rabay inuu la dagaaltamo, laakiin gabadhan ayaa bilaabaysa in gacanta ay dayso. Halkaasaan arkaynaa waqtiina dib ugu noqonaya. Halkaasaan arkaynaa wiilkan cadhaysan inuu soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, maxaa gacantii u daysa oo dhaya, waxaan doonaya oo dhahay inaa garaaco dhahay bastarka oo dhahay casir aan baraarabo dhaya. Laakiin gabadha ayaa halis, waxayna tiri, maxaad u garaacaysaa dhaysaa, wiilkaas uu shaqaysanaya dhaysaa, caadi waaye dhaysaa. Laakiin waxaan arkaynaa inay jiifanayso. Wuxuu bilaabay inuu gacanta ka qabto, wuxuu ku yidhi, soo baxoo dhaya, waxaan doonaya oo dhaya inaa baxno oo dhaya. Gabadha ayaa tiri, intaa aadaynaa? Laakiin wiilkan xadhaysan ayaa yiri, soo bax soo raaco oo dhaya. Wuxuuna imanaya cafeteria. Wiilka markuu cafeteria imaado waxaana arkaynaa kabyeri inuu yeerayo. Markuu kabyeri imaado waxaana arkaynaa inuu suminayo gabadha. Kabyeri waxaana arkaynaa inuu masiro, wuxuuna bilaabay inuu ka fujiyo. Laakiin wiilkan ayaa u sheegaya in hadda tan gabadha ay tahay kaalisiisa oona ka fogaado, wuxuuna u sheegayaa inay labadooda ay jecel yihiin. Markaasaana arkaynaa gabadha inay u adkeysi weynayso, waxayna go'aansanaysaa in gacantiisa ay deyso. Halkaasay bilaabaysaa inay iska deyso. Waqtigaan arkaynaa dib inuu soo noqonayo. Markii dib ugu soo noqdayna arkaynaa gabadhan cadhaysan inay bilaabaysa inay ku qaliso wiilka, waxayna ku tiri, soo anigu kuuma sheeginay dhaysaa inaad dagaal sameynay dhaysaa, maxaad dib inoogu soo celinaysaa dhaysaa. Wiilkii ayaa bilaabay inuu dhaho, waayo oo dhaa soo baxay raac oo dhaya. Markaasay bilaabay inay imaadaan cafeteria mar kaleeto. Waxaana arkayna kafeena dalbanaysa, laakiin wiilkan ayaa arkayna inuu soo celila. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, anigu mu adkeysan kariyo oo dhaya, wiilkan oo dhaya waan ka shakiyo oo dhaya. Markaasaan arkayna wiilka cafeteria inuu jecel yahay, mar walba wuxuu u keeni jiray warqado aad u qurux badan. Gabadhan waxay u qaadatay saaxiibkeeda, laakiin markuu maqlo wuxuu bilaabay inuu meesha og soo, wuxuuna yidhi, meesha caajis oo dhaana keen oo dhaha, haddii kaleeto oo dhaha gacanta ayaa deynaya. Intii bixi rabeen arkayna inuu istaajinayo. Wiilkii cafeteria ka shaqeynaya wuxuuna u sheegaya in caageeda biyaha ay soo hilmaantay. Markaasay bilaabay inay ka qaatay iyadoo dhahaysa waa mahadsan tahay. Markaasaan arkayna wiilkan oo masaysan inuu dhahaya, adigaas ku bogbogin oo dhaya. Laakiin gabadhan ayaa hadashay, waxayna tiri, aniga dhaysaa saa kuu jeclaad ma aqanay dhaysaa, adi qurux ma liiday dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in iyada ay wiilal badan ay dabroorayaan maadaama ay tahay gabar aad u qurux badan. Laakiin wiilkana yiri, ani xataa oo dhaya daa sawirkii oo dhiga oo dhaya statuskii oo dhaya, gabdho badan ayaa soo dabrooraya oo dhaya. Markaas ayay tiri, samee dhaysaa hadeertaan dhaysaa aan aragno. Wiilka wuxuu bilaabay in hadeertaan sawirkiisa oo dhiga. Halkaasaan arkayna gabadhan la soo hadlayso, wuxuu bilaabay inuu aad u farxo. Markaasaan arkayna gabadhiina u sheegaysa in hadeertaan maqaayad ay kulman. Wiilkan wuu ku farxayaa. Waxaan arkaynaa inay imanayaan maqaayadda. Halkaasaan arkaynaa gabadha inay fadhiisanaysa galaashiisa iyadoo hadeertaan keysata gacanta. Waxaan arkaynaa inay qarinayso, waayo wiilkan hadduu gacanta u daayo waxaan arkaynaa inay dib u noqonayo. Laakiin markaas ayay bilaabaysa inay dhahdo, aan ragnay dhaysaa gabadha ku jeclaa kartay dhaysaa. Markaas ayay u sheegaysaa nasiib wacan. Waxaan arkaynaa in hadeertaan imanaysa gabadha, aad buu ugu helaya. Waxaan arkaynaa inay tahay gabadh aad u qurux badan. In gabadha ayaa bilaabaysa inay u sheegtay inay aragtay in hadeertaan gaalisiisa oo kala tagin, waxayna ka codsanaysaa in hadeertaan xiriir ay samaystaan. Wiilkan aad buu ugu farxayaa, laakiin gabadha ayaa bilaabaysa inay hadlayso, waxayna tiri, aniga miga dhaysaa qofka ku jeclay Dhehaysaa waa iyadii dhehaysaa oona ka haystay dhehaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in xalfad ay ku aragtay. Markaasay dhehaysaa ani wiil kale ayaan jeclay dhehaysaa, please ay dhehaysaa, xiriirkiin waxaa rabay leedahay intan ku joojisay dhehaysaa, aana ka dhigtay dhehaysaa in xiriirka adiga aad jartay dhehaysaa, ani wiil ayaan jeclay dhehaysaa. Markaasaan arkayna gabadhan saa in ay qosolka celi weyso, waxayna tiri waa waray dhehaysaa, wiilka qurux badan dhehaysaa, sida ma kuu dambeysay. Wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, laakiin gabar kale ayaan arkayna fariin u soo dirayso, wuxuuna u sheegay in maqaayadaas ay imaado. Qaybtana intay ku dhamaatay. Hadda inta soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa u horeysa channelka soo booqatay subscribe oo gambaleelka fura si aan u noqotay daawadaha u horey markaa soo dhigna qaybta xigta.